Le ya fudud, sababtoo cunto culus markaa cunto adoo aalamiita aad rabo, cunto culus daa cuntid yaa feeraha meelahaas ku dilaaci karo, ma fahmaysaan? Amba caloosho kale cunto ma layska badiyo. Ujeedaa cunaa qudaar yar waay aan samaysta. Ama qudaar oo kale jarjaro qaandadii dhimana qaandi kala soo qaadana. Soo dhawaada, waa idin salaamay asxaabta YouTube-ka. Maanta barnaamijka waxaan wadaa maamooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah. Horta soo dhawaada. Qurbo inaa imaano wax dembiga kuma lihin, sababtoo wadankii baa naga soo burburaa. Laakiin waxaa ogaataan dhalinyaradayna balwada baabah ka dhigata, gabdhihii wiilashii. Waxaan soo arkay waxaa macquul ahayn, waxaana qaadan karin. Haddana dee wadankaa markaa joogtid aa u xirantaha, fahmaysaan? Anaga horta waa yeel camala ahay. Dadka siday social media iga arkaan iyo dhaqankeyga way kala duwan tahay. Inta i taqaan unbaa i taqaano, inta ila kulantay unbaa gara karo qofka aniga ah iyo miisaanka aan ku fadhiyo, miisaanka aan ku fadhiyo culeyskiisa qofka ahay. Qofkii ceesh ila cunay amba qofkii ila kulmay amba qofkii wejika weji i yaqaano unbaa i gara karo. Ani aada dadka uga soo horjeeda ahay balwadda. Haddii la isticmaalayo xatee qofka aan xornimada kama qaado, haddii la isticmaalayo xatee si macquul in loo isticmaalo. Waalidiinta Soomaaliyeed ilmihii dhaqan celisa inuu celshaan iyo haddana waddanka kusoo celshaan, taasna waxaa ka dhalan karto caqabado waaweyn. Ilmihii waxaa ku dhici karo waxa la dhaho isku dhac dhaqan. Dhaqanka Soomaaliyana ma haystaan, dhaqanka xaggaana ma haystaan, way wareerayaan. Waalidiinta qaar ilmaha mala lahan xariir amba koriskooda, mataqaanaa, caloosha unbay cunto ka siiyaan, halkan kama koriyaan. Cunuga halkan haddaan laga korina, ugu cunugaada caqabadooyin badan buu la kulmayaa. Habeena dhexdaana oon soo dhaafnay baa waxaa dhacday gabar walaashayaana xaafadeeda seexday, sababto wax baan sameynayay, xilli dambe igu naqatay. Anigana waxaan haystaa saacad aan ku seexdo, aan kusoo kaco. Soo marka waxaan isdhaha halkaa iska seexo, balan baa lahaa ee balantaad halkan ka aad. Laakiin maxaa dhacay? Dhalinyarada badanna way sameeyaan taas, waan idin sheegi doonaa maanta. Gabadha ani waa seexday, sababtoo ani waxaa seexdaa markay tahay 3 saac iyo 3 saac iyo 30 daqiiqa markay tahayna sariirteeda saaranaha. Gabadhi waxaa soo wacay wiil. Wallaahi waa arrin aniga aan la soogay qaali ahaan, ma garanaysaan? Waa la shoogay, weligii xataa maan arkin waxaasoo kaleeto. Adi wiil baa lasoo xiriiray. Wiilka waxaa gabadhaa kusoo xiray wiil kaleeto oo dhahay xaafada ku baashaala u baahanay, ii sheeg. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhaasaa baashaasho ee gabadhaas aad. Adi ani waa seexday, waxaa kusoo kacay gurigiyo muusig cerka la geeyey. Maxaa is leedahay? Meeshaan waxaa ka jira club, gurigaa ka jira, xataa isma dhehaysid waa club baad is leedahay. Markaa soo kacay, maxaa xirnay mataqaanaan? Maxaa xirnay? Garan ani waxaa umaleynaya kaliyeed inay tahay garana xirnaa. Nin la iska hor imaano, ani gadaal oo cararay, qolkii ku cararay. Qolkii markaa ku cararay, dirac baataa soo xirtay, waa soo laabtay. Qofka gurigiisa asaas kale aniga kala hadli karo, waxbaa wax la kala leeyahay jira, maogtiin? Kabacdi waa soo laabtay, dirac baa soo gashtay, garbasaar baa soo xirtay, waa soo laabtay. Wiilkii baa salaamay, gabadhii baa salaamay. Waxaa kuri, okay, naga gaabiya mataqaanaa muusikada, ani waa seexanaya. Muusikadii bay gaabiyeen. Horta wiil aada u xushmad badan buu ahaa. Jikadu wuxuu ku sameysanaya qalab weligay ma arkeen. Balwadaas waa balwada iigu horeysa inta cimraankay balwada aan arko. Wallahi waa baabi'een dhalinyaradayna. Bahasha cad waa maqli jiray, maan arkin, laakiin bahasha caddeed way ka duwneed bahashaan, ayadana way caddahay.
Laakiin qaabka loo isticmaalayo maxaa waaye? Gabadhan, gabdha, dadka waxay, dhalinyarada waxay ku jirtaa gabadha, mataqaanaa, dhaqan celiska laga soo celiyo. Waxaa dhacda marka bahashaas cad waxaa lagu shubayaa qaando, kabacdi jaraq baa hoos looga daarayaa. Kabacdi markay dhalaasho maxaa lagu daraa mataqaanaa? Jigta guriga ah ku dhaqano iyo musqusha oo ogtiin markii la isticmaalaya xataa gacmaha gloves la gashto aa lagu dhex diraa. Ani saasaa iga soo hartay. Subaxdii arki doonaa hurdada markaa kasoo kaca. Kabacdi baasha waxaa la sameynayaa, jigtaa markii lagu daro biyaa lagu shubaa, biyihii baa burburinayo. Markay burburiyaan waa la jijibina. Haddana biyaha caaga koolkoolada ka cabna ma aragteen baa waxaa la saaraa almunio, korkaa looga sii saara, dhinacaa laga duleynaa, biyaha lagu shubaa. Kabacdi jaraqa kor looga sii daara, haddana halkaasaa laga cabaa. Ani waa qarac maaha ina dhahay, qalbiga ee xanuuna ina dhahay, basacda waana kale. Walaalayaalo, waxaan waa lagu dhimanaa, jig waaye, hadan balwadaa way xuntahay. Wiilka waxaan ku dhahay, meeqaa kasoo bixisan? Wuxuu yidhi, intaas intaas aa ujeedid waxaa kasoo bixi $400. Haye, okay. Gabadhii wuxuu usoo bixiyay secret. Gabadhan ani secret kuma arkin weligay intaa la socda, asxaab baan nahay, weligay secret maqaana. Secretka ka dufay. Waxaa ku yidhi, no waryaa, ma beri kartid, walaa secret ma cabto, ma beri kartid. Marka halka xaaraba waalidiinta oo ilmaha dhaqan celisku celinaya laba jees adinkaas kale ilmihii horta maskaxda ka dhisa oo yow naqanin cunug wax kasta la bari karo. Lambarka labaad, ilmaha dhaqan celis daa u celisiin, ku haaya waddanka ay geysaan, ha u soo celinina halkan. Haddaynan halkaan daa usoo celisid, waxaa dhici karto cunugii inuu balwadba balwad ay u dhiibto, balwadba balwad ay u dhiibto. Cunugan haddii una iskantarooli karin, wuxuu ku dhici doonaa halis. Waxaa dhacday markaa ani soo kacay, balan baa lahaa horto. Walaa been ma idiin sheegayo, waa shoogay, waa naxay. Anigu dadka waxaan ahay nafteyda waxaan u quurin, walaalkay uma quuro. Wiilkii waa ku qayliyey, waxaa ku yidhi, abuu dhegeyso, gabadha waa gabar. Mideeda kaleeto waxaa ka dhalan karo gabadha markay balwado waaweyn barato, waxaa ka dhalan karo jirkeeda inay iibsato. Haddayna balwadaa magada karto, ma fahmaysaan? Balwado kalaas, laba balwadood kale meesha ku isticmaalayo. Wiilka waxaa ku dhaha darso. Markii ani subaxdii sii dheelmadeen, waxaa lasoo gatay qamri, gurigaa lasoo, meeshaa lasoo dhigto. Haddana waa maalin caadi oo maalin shaqo ah. War Soomaaliya dhegeysta, hal malaan idin sheegaa, dhalinyarada waa idin jecelahay. Balwada haddaa isticmaalaysid 5ta cisho ina adeer ha isticmaaleen. Anigu ma idingula yaabayo, agteeda caadiga ka taa qofka balwad isticmaalaya, jirkiisa asaa iskale, naftiisa asaa iskale, I don't care ani. Laakiin balwada aan la geda karinna ha baran, kalana saaro balwada xilligaa isticmaalaysid iyo xilliga caadiga ha ku kala saarnaato. Laakiin haddaa tiraa toddobadii cishaan isticmaalaya, goormaa shaqaysahe? Goormaa bulshadii dhex gale? Goormaa wax barane? Warkaalay, gabadhaadna tahay, lacagaa maalin kasta meel kuula taagan, jirkaagina iibsatay noqona sistare, sida hadda gobol badan ay sameeyaan magaalada. Rag waxaa ii mataqaanaa iiga sheekeeyey balwadan buufin la dhahaa magaalada ku badan, ma fahmaysaa? War had aniga waayaaba balwadaana bere aan geda karin, maxaa i bari karo? Adi meeshii waxaa dhacday inaan ku qayliyey, la dagaalamay wiilka ku qayliyey, aa ku yidhaa, adeer dhegeyso, adeeg iyo khamrigaada isla baxa. Qaali la dhahaa, I don't care, no face la dhahaa, isla baxa irno, qaado qaado. Mideeda kaleeto waxaan ku yidhi, gabadhan ammaansi, ammaansi ina adeer baan kuriyaa isku xumaan. Walaa horta wiilka wiil xushmad iyo haayo ahaa, wuu baxay. Kabacdi markuu baxay maxaa dhacday? Gadaali kala xiriirtay, alla naaga, alla naaga, ha qaala qaali way baxday, kaala soo laabo. Wuxuu yidhi, dhegeys walaalo, anigu gabadhan karaamuu haayo oo sharaf u haayo oo xushmad u haayo oo madaxa ii saaran baa i dirtay, ma kuu soo laabana, maca salaamo. Marka waxaa lee waayeel dadka waaweyn oo carruurta haysto oo dhalinyarada hadda qurbaha ku nool haysto, waxaan idin leeyahay hal mid: ilmaha la saaxiiba, please, ilmaha la saaxiiba. Oo balwad haddaa aragto, ha ku sii caayin, ha ku sii burinin. Waa inaad u dhawaatid cunugaaga, markaas u ogolaatid xataa gurigaaga inuu ku isticmaalo. War cunugaaga intaa u burinaya, haddaa burisid wuxuu u gelayaa kooxa waaweynka, kooxa waaweynka u gelayaa cunugaaga.
Hadda gabadha maskiinta ama 400 oo dollar haystaa maalin kasto in yiriso intaas 400 laga soo bixina. Ku dar buufintii oo joogto 1000 karoon, kusii dar xashiishkii oo joogo jabkii yariiska 200 oo mataqaana $20. Miyay gada kartaa? Miyay gada kartaa? Haddana way baratay. Ana horta iyadoo isticmaalaysa hadda kan maan arkin, laakiin waa isweydiiye. Waxaan dhahay, waxaan i ninka hadee ku arki buri leh, waay igu buri weyso. Aniga saasaa iga soo arkay. Wiilka xitaa waa waxaan ku dhahay, ina adeero iska daa, waa ku baryayaa, baashaa meel xunay ku geeyhe, ina adeero mana geda kartid $400 intee ku taalaa maalin kasto. Wiilka xatee yaa horta waa wiil qalbi fiican. Muhiimadda waxaa waaye horta wiilku maasha Allah markaan la hadlay wuxuu igu dhahayaaba horta qofku inuu ku qadariyo muhiimadu tahay mugta. Marka waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed, please, dhalinyaradiina ha raacdaynina. Adinkaa ebelino duur duur geyseen, kasoo tagteen oo maskaxda ka dhisi waay. Ilmaha caloosha cunto keliya ha ka siininay, maskaxda ka dhisa. Idani muse maskaxda ka dhisa ilmaha, ilmaha maskaxda ka dhisa. Ilmahayna way wada duloobeen, qaar cerbad qaato, qaar sanka wax ka qaato, qaar xashiishad isticmaalo, qaar gadoo ay wada noqdeen. Dhalinyarada waxaa keenayo waxaa isku dhacay dhaqankaas iyo dhaqankaanu isqaada waayey, borga dhibaatooyinkooda ay xali waayeen. Marka waxay rabaa habeeni maalin inay cirka ku jiraan, eeba adduun jooginba, waxay taagan yihiinba. Gabadha waxyaalaha ay ku dhawaaqaysa waxaa kamid a markaa aniga soo kacaan arkay inaa isdilaan rabaa, nolol iima taalo, waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa. Ana waxaa ku dhahay, haddaa isdisho oftoday, haddaa isdishid aakhiro waxaa kaaga horeeya ku dhahay naar, sababtoo anu diinta Islaamka haysanaa, waa naloo sheegay qof gacantiisa isku dilo. Waxaa ku dhahay adduunka haddaa ka tagtid, family dankaa lahaan jira, qabiil dankaa lahaa jira, aniga qaali dankaa meliyaa ku haddaa isdisha, adaa isdisha, naftaadaa weys. Waa idin salaamaya, waa idin soo badinaya barnaamidan. Gabdhahan waxaa leeyahay, balwad aadna geda karin maantaa baratid, ogow jirkaaga ka ganacsan doontaa, sida naaga ogahay oo xabadda buufina jirkooda ku iibsado. Naaheedha ha baran waxaana awoodin, orod aalamiita.